Waa idin salaamayaa dhammaanteen. Sidaan maanta ku ballansanayn halkaan caawa usoo galay, insha Allahu tacaala, qodobo la xidhiira nin siyaasiya dalka xilal badan ka soo qabtay, ugu dambeynna xilalkii oo dhan dhunshay, laakiin aada u moodo inuu dhiiqa sii dabaalanayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waa halkaa markuu qaldan yahayno u hiili oo xumaha ka celi, marka uu saxan yahayno u hiili oo xaqa ugu hiili. Si aad la socotiin nintiina badan oo halkaan social media aan ku nahay saaxiib ama deris aan ku nahay, wax badan oo wanaagahow ninkaas walaalkay qabtay waan ugu hiiliyey, waad ogtihiin. Haddeerno maadaama shal aragtidayda sidaan waxu arkay aan ugu hiiliyey, haddeerna waxay iila muuqatay inaan mar labaad u hiiliyo, anigoo arkay inuu waxa munaasab ahayn sii dhex gelayo oo ilaa hadduu kuuron yahay uu lugaha lasii gelayo. Ninkan ka hadlaya nin kale maahan, ciwaankana waad aragtaan oo waxa weeyaan murti Soomaaliyeed oo caana ayaa dusha kore ku xusan oo ah: shalay waa madaxadkeed, xalayna waad orod xumeed, maantana waad tala xun tahay. Inkastoo ay saddexdaas jumle ay kala duwanaayeen, ay meelo kale ku kala jireen, aniga ayaa tobigan ka hadlaya ku taxalluqsaday. Marka hadduu isdaba maraan hasdhiinaha ninkii odag ahay Soomaaliga asaga daba mara mooya, anaa ugu talagalay sidaas. Intaas waa afeef. Sidaas darteed ninka ka hadlaya nin kale maahan, waa ex xildhibaan, ex taliyihii hore nabad sugidda, ex safiirka hore Turkiga, ex kii hore Ingiriiska, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo wadiiqo qaldan igula socda, sharaftiisa siyaasadeedna wax u dhimi karta mustaqbalka, maadaama nin weli siyaasadda u dhalin yar uu yahay. Marka taladuna waxa la adaa ku noolo, ayadu kuguma noola. Sidaas darteed waxaan halkaan doonaya in walaalkay talo tusaaleyn aanu mariyo. Wuxuu eeday oo safiirnimadii kusoo waayey, oo kii kale ku waayey, oo taliyii nabadsuguda kusoo waayey, oo xildhibaannimadii kusoo waayey, waxa weeyaan anaa saxan. Marka waxaan umalaynayaa caawa warar waxyaaba badan oo lagala talishay inuu caawa ka qoomamayna u malaynayaa, waan rajaynayaa inuu ku cimri qaatana waan rajaynayaa. Nin wax badan og ayuu ahay. Sidaas darteed talada walaalka oo taladu kaala dhexayso, tigaadu kaala dhexayso, waxu kaala dhexeeyaan, mar walba waa la dhegaystaa, qasab wax badan oo ku anfacaya kasoo dhex kaala soo dhex baxayo. Maxamed Cali Sanbaloolshe waraysiuu bixiyey VOA da, BBC da, Horn Cable, Goobjoog, afartaa warbaahinoo muddo 3 maalmood gudahood ayuu waraysiy siiyey. Waraysiyadaas markii la dhegaystay, run ahaantii qaar badan oo ka mid ah lama jeclaysan, qaar badan oo ka mid ah lama jeclaysan. Sidaas darteed waxaan arkaa inuu ninkii laba cadow dhex galay, laba cadow ayuu dhex galay, oo cadowgii hore mucaaradka ahaay oo dowladda ku xaglinayo aan wada ogeynoon haddii aan isla wada soconnaye, iyo cadowga haddeer abuurmay oo asigu uu sheegay inuu ku abuurmo aha dowladda. Labadaa cadow maadaama uu dhex galay, jaanise badan ayaa halkaas ka soo baxay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa la raba in lagu waxyeeleeyo. Sidaa darteed xaq walaalnimo ayuu noogu leeyahay inaan ka waanino halkan bulshada Soomaaliya joogto, aan u marino, markhaati uga dhigno, u marino. Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu ahay xildhibaan qaran lasoo doortay 2016kii, lagu doortay magaalada Jowhar. Waxaa dooratay 51kgii qofood ee xildhibaanka soo dooranaysaa dooratay. Waxaa la tartamay guddoomiyihi hore gobolka Hiiraan, Cabditax Xasan Afraxaa la tartamay. 51 qof ayaa u codaysay oo soo saartay, halkii ninkii la tartamayo Cabdifataax uusan hal cod uusan helin. Nasiibkiisa Ayaa sidaas ahaayo waa u qorneeday inuu xildhibaan noqdaa u qorneeday. Nin siyaasad dalka kusoo dhex jiro ahaay, wuu ogaay dastuurka qarankaa qeexay haddii qofku uu qabto xil aan wasiir ahayn wuxuu waaynayaa xilka xildhibaannimada. Wax cad oo qeexan oo dastuur ku qoran ayay aheeday, ma ahayn wax oo qarsoon oo Ilaah hadduu ku roon yahay oo markaas uu leeyahay waa laygu gaaday. Asigoo og oo la socday ayuu u bareeray khatartaas. Ninka raggaan waxaa loo baahan yahay meel walba uu joogo, hadduu ganacsi ku jiro iyo hadduu dagaal ku jiro iyo hadduu siyaasad ku jiro iyo hadduu waxbarasho ku jiraba, inuu leeyahay base uu ka duulo, base uu ka duulo oo lama taabtaan inuu leeyahay loo baahan yahay. Kursigii xildhibaannimada ee uu ku fadhiyey wuxuu ahay base-kii siyaasadeed ee uu ka duulayey, oo hadduu soo guulaystana kusoo noqonayay, hadduu soo guuldaraystana kusoo noqonayay. Shalay waxay ahaydeen markuu xilka nabad sugidda qabanayay inuu aada u fikiro laba qodob uu ka fikiro. Qodobka dastuuriga ah inuu ka fikiro, qodobka labaad oo kale uu ka fikira waxay ahayd xilka loo magacaabayo ma ahayn xil beeleed, ma ahayn xil asiga u go-an, ma ahayn xil damaanad la ma ahayn. Wuxuu ahay xil dowladeed oo wareegto ah oo saacaddii la rabo lagaa qaadi kara sida haddii lagu magacaabay. Sidaas darteed waxaa la rabay shalay inuu si fiican uga fikiro waxa ku imaanayo oo ku imaan karo, maadaama wuxuu la shaqaynaya Soomaali yihiin, shaqadiisa lagu qabiyaaladay doono, siyaasad ahaan laisku diidi doono, aan lagu faraxsanaa doonin. Ragga hadda xilka oo la shaqeeyo, hadda xilka la qabtay oo markaas xilku magacaabay ay beri isku dhici karaan. Wax badan baa la rabay inuu shalay horta ka baaraan dego. Ma dhicin. Waxaa la yidhi geedkii fudeed lagu fuulo fudeed baa loogu soo degaa. Waa halkay shabaqaas uu ku dhacay, shabaqaas wow galay, wow galay. Markii uu arkay xaaladdu inaysan caadi ahayn oo laysku soo kubaareeyey oo kursigiisii layskugu yimiday oo kii horena uu dhushay, waxaa la rabay inuu qaabab kale u dabaasho, qaabab kale inuu u dabaasho oo jiljileec muujiyo oo Ilaahay hadduu ku roon yahay at least si uu kursigiisii siyaasiga ahaayoo baarlamaanka ugu soo noqdo, dowladdana garab uga helo. Shalayna oo de Ilaah hadduu ku roon yahay nimankii xil ku magacaabo uu tartiibtiisu ugu tago oo yidhaho hadda nimayow saasa shalay ku ballansanaynay, saana waxaa noqday halkaygii maa doonaya ku noqdo, halaygu garab siiyo, si siyaasadaysan oo fasiixa, adigoo markaas aanan muujinayn jirdiidnimo ama mucaaradnimo ama ka aarsasho ama Ilaah hadduu kurxanaaq aanan muujinayn, ayaa la rabaa si siyaasadaysan oo tartiib ah inaad dantaada aad u gaartid oo hoos waxaad u dhamaystood madaxdeeda la tashatidood tira: "Warramiyo shalay adinkaas sidaan xilkii igu magacaabay, xilkiina waa dastuurka ku qoran tahay, dib aan u gelayaa, kaalmeeya doorashada iga dedejiya intaan dad ila tartamaan la helin." System wanaagsan ayuu horta shalay waalkay kusoo noqon karay. Laakiin wuxuu bilaabay markii xilka laga qaaday inuu nimankii mucaaradka ahaa oo dowladda ku kacsanaay la shiro, inuu nimankii mucaaradka ahaa oo dowladda ku kacsanaay oo la siyaasad noqdo, in xoogaa mirig mirig lagu arkay. Mirig mirigtaas waxay keentay marka dowladdu inay noqotay inay tiri: "Ninkan ma aha nin sal adag, mana isku hadlay karno. Kursiga xildhibaannimada haddaan kusoo waxaynano, kuwaan haddeer dhibka nagu haayo, xildhibaannimada dhibka nagu haayo ama uu noogu darsoomaa." Hadda Soomaalida waxay tiraa: "Bi intaysa kusoo gaarin ayaa la iska moosaa." Meeshuna waa siyaasadoo wiili aabiisa isku dilo, nin isxaan u sameynaya ma jiro. Halkaas markay taagneed, Sambaloolshe kursigiisii sidaas ayuu ku waayey, ayuu ku waayey. Okay, kursigii waa soo waayey. Doorashada Jowhar ka dhacday 24 qofoodaa usoo codaysay. Ma dhihi karo dadkayga ayaa iga hiiliyey, ma dhihi kariyo, oo 24 qofoodaa u codaysay, saddex codaa looga qaaday. Nasiibkiisa ayaa intaas ku okaa inuu kursigaas helin. Sidaas darteed maxaa la gudboonayay dabadeed? Ma inuu qalad kala galay ahayd mase inuu fikiro oo Ilaa hadduu ku roon yahay siyaasadiisa dambe ka fikiro oo uu ka fikiro si uu bal haddana mar labaad dowladda siyaasadda ku dhex noqon lahay? Ma samayn. Wuxuu dhexda u galay niman warbaahineed oo mucaarada oo waalan oo dalkan inay qasaan qandaraas ku qabo oo ayaga dhan meelay u shaqeeyaan la aqoon ayuu dhexda u galay, oo siyaasiyiin aysan ka marnayn.
Groupkii hore oo siyaasadiyiinta oo dowladda ku waxaynayo way oo dowladda markii nin uu markuu ka tirsanay dhinaciisa kasoo horjeedana way joogaan oo waa mucaaradka. Kuwii cusbaayo dowladduna way joogaanoo waa mucaarad cusub asigu ku samaysmay. Laba mucaarad dhexdeedu galay iyo warbaahin cadab ah oon waxba aanan xeerinayn ayuu dhex galay. Halkaas marka taagneed taliyaha waxaa la wanaagsaneed oo la habbooneed inuu wareysi oo dhan ka gaabsado saddex sababood dartood. Saddex sababood dartood inuu wareysi oo dhan uga gaabsado ayay aheeday. Arrinta ugu weyn oo uu rabay inuu wareysiga uga gaabsado oo eedeyn hadda kadib dowlad la eedeys waxba soo korinay, maadaama kursigii nin kusoo baxay, waxay eeday kursigaas waa tagay, ka sabar. Dowladda haddaa rajo ka leedahayno waxbaha mataqaanaa haska hadlaynin. Ma uusan samayna, wareysi uu dhiibay. Halkaas markay taagneeday, kiiska labaad oo la rabay inuu wareysi uga dhuunto waxay ahaday foki Soomaalida ayaa saarnaay oo ah in Qalbi Dhagaxu siduu ku baxay aan ognahay oo aan markhaati ka ahayn oo Soomaalida markhaati ka ahayd oo dowladda ka shirtay oo shirka ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiyey oo wasiiradu ay shir kasoo war-saxaafeed kasoo saareen oo ururkii uu ka tirsanaya argixisa laga dhigay. Yacni nin siduu ku baxay aan ogeyn oo Soomaalidu ka wada dharagsaneeday ayaa si gaaroo loogu tuhmayey. Maalinkii la gudbooneed oo baarlamaankii xilka loo xil saaray oo la yidhi soo baara kiiskiisa, ay warbaahinta soo saareen warbixin soo saareen war-saxaafadeeda, waan ka hadlay, waad ogeedeen. Asiga waan la hadlay, waxaan ku yidhi iska beriyeel maanta. Wuxuu yidhi aniga maba laysoo eedeynba. Soomaaliduna waa dad iska dhiga fuuda, wixii loo sheegay se qaato. Kiiskaas maadaama uu ku fooraray, waxaa la rabay inuu waraysi oo dhan ka dheeraado, ka sikado oo warbaahinta ka dhunto, wixiisa kalena hoos u wato. Sidaas qodobka saddexaad oo la rabay inuu uga dhuunto warbaahinta waxay ahayd inuu ku tusaale qaato Cali Cabdulaahi Cosoble oo 2 bilood warbaahinta ka hadlayay oo wuxuusa sheegin la arag oo sumcad darro mooyaane wax alla uga soo kordhay aan la arag. Saddexaas qodobba waxaa la rabay inuu Sanbaloolshe warbaahinta uga aamuso, ma dhicin. Waraysiyo waraysiba waraysigu ka dambeeyo, kii hore daba socdo oo wararkii hore oo sheegay lasii faaqidayo oo rag shaqo ka dhigta ayuu dhex galay. Hadday sii socoto marka ay warbaahintaa sii socoto, waraysigaa sii socdo, maxaa ka imaan karo? Sharaf dhac intee leegaa uga imaan karo? Dembi intaa leegaa kasoo gaari karo? Sababtoo ah waraysigii BBC uu siiyey VOA da iyo waraysigu maanta siiyey Goobjoog iyo kan kale uu siiyey Horn Cable, saddexda waraysiba saddex war oo kala khilaafsanaa kasoo baxayso. Arrinta Qalbi Dhagax ku saabsan, arrinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku saabsan, xukunka dalka ku saabsan, yacni warar badan oo isburinayaa soo baxay, warar badan oo isburinayaa soo baxay. Tusaale, Haaruun Macruuf VOA da ka tirsan wuxuu weydiiyey arrinta Qalbi Dhagax. Arrintii Qalbi Dhagax wuxuu yiri arrintaas ina ka hadla ma doonayo. Waad ogeed wasiiraha shiray war saxaafeed ka soo saar, inay ka hadla ma doonayo. Sidoo kale waraysiga Horn Cable oo ninka le Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo uu qaaday, inkastoo goosgoos yahay oon la dhamaystirin oo xadda lasoo daynay, waxa ku jirto inuu warkaasii faaqidu leeyahay Gaalkacyaa laga soo qabtay, ya Gaalkacyaa laga soo qabtay. Halkaas waxaa ka muuqata in arrintii la furfuray oo ceebi soo socoto, ama madax kale ha ku eedeeyo ama asigu ha qirto, inay ceebi soo socotaa muuqato. Tala gooniya waa siiyey aniga, tala gooniya waa siiyey. First day aan la hadlay waan siiyey tala gooniya. Nin ushiis u jaranta u ahay ninku. Mar haddii ushiis u jarantaha marka oo asigu haddaad gaar u hasuus warkaa yeeleen, qasab waxaa sida wuxuu aaminsantahay inaad warbaahinta marisid, qasab uu arkayaa. Sidoo kale waxa ku jirto inuu dowladda eedeeyey oo dowladda eedeynayo, isla markaasna isla goobtaas haddane oo dowladda ku difaacayo. Tusaale, wuxuu yidhi madaxweynaha waa fiican yahay, waa nin qalbi wanaagsan. Haddana wuxuu sheegay inuu faraanti ugu jira faraanti.
Sheegay madaxweynuhu inuu wanaagsan yahay, laakiin laga hoos shaqeeyo. Fiiriya, yani waxa weya, madaxweynihiina marna wuxuu leeyahay taladadoo ku shaqeeyo, fikirkiis kuma shaqeeyo, dad ayuu adeegsada. Marna wuxuu leeyahay wuu qalbi wanaagsan yahay. Wuxuuna hadday waxaa la yidhi nin hadal badanaa la yidhi, hadal badan de waad garanaysaa mama haddee waxaas way ka suurtoobaanaa la yidhi. Ninkii saaxiibkaya waa iska dhex dabaashay, waa dhex dabaashay. Wararkiisii waxaa ku faaqidayo, ku raaxaysanayo nimankii awal shalay mucaarad ku ahay oo ama howshiisa oo wado qaran ku ahay uga soo horjeedaano, ama ha uga soo horjeedaan qaab qabiil oo qabyaaladaysan ha uga soo horjeedaano, iyo qoladii kale oo uu ka tirsanay oo hadda ka baxay ayaa point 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 u dhiibayo. Wuxuuna ku mudan doonaa maxkamad. Hadalkayga meel ha lagu qorto cawada, maxkamaduu ku mudan doonaa hadalladiisa tirada badanne oo iska daba wareegayo, iyadoo awalkii hore la dhahayo Soomaalidu ku eedeynaysay ninkaas ayuu dembigiisii asigaa kow ka ah. Wareysiyadahan badan waxay noqon doonaan wax kiis looga dhigo, la isku aadiyo, maadaama uu laba cad u dhexeeyo. Aad ayaan ugu xumahay saas inuu sameeyo, aad ayaan ugu xumahay saas inuu sameeyo. Dad badan oo iga dhow oo iga xodogaalsan oo maanta taladayda aniga inta ka dhiibayo si sahla ku gaarsiin kara waan kala hadlay. Asigana waxaan rajeynaya, maadaama waxayna social media yihiin, inay gaari doonto taladaydu. Sanbaloolshe, dowladda maanta joogtay Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo gaaji 3 sana u dhiman. Hadduu saddexdaas sana dalka rajo ka leeyahay oo inuu siyaasadda qabto rajo ka leeyahay, waraysiga ha joojiyo totally ba. Wax waraysiyaho dambe yuusan bixinin. Haddii uusan dalka rajo ka lahayn oo saddexdaa sanana rajo ka lahayn, beritana rajo ka lahayn, ileen waa nin sirtii qaranka haayo, taliyihii nabad sugidda soo ahaay, xog badan oo dalkan madaxweynuhu uusan ka hayn oo ra-iisul wasaaruhu uusan ka hayn og ya. Sidaas darteed inuu gaabsado oo niman wariyaala oo qaar mucaarad dabada kula jiro, qaar madaxtooyada dabada kula jiro, qaar dowladda shisheeye dabada kula jiraan ay ka matajiyaan. Ilaa nin kastoo geesiya, nin kastoo hadal yaqaana, haddii hadalka lagu wado, lagu wado, lagu wado, marka dambe waxa weeyaan waa laga daba tegayaa. Pointiyaasha la rabo dhan waa laga helayaa. That's why Soomaalidu waxay u tiri, ya Soomaalidu waxay saas ku tiri: Af daboolani waa dahab, ya af daboolan waa dahab. Sidaas darteed Sanbaloolshe hadduu waraysi dambe sii bixiyo oo warbaahinka la sii hadlo, ceebo badan iyo fashaxaar badan iyo wax badan oo siyaasadiisa wax u dhimayo, dadnimadiisa wax u dhimayo ayaa imaanayo. Dadka Soomaaliya waxqabadkiisa way ogaayeen, waa lagu tuhunsanaa waxqabad, waa looga abaalhayay. Muqdisho way og tahay, Soomaaliduna way og tahay. Laakiin cadowga dalka Soomaaliyeed iyo mucaaradka iyo kuwa dalka inuu hore u socdo aan rabin oo aad shalay la dagaalaysay, waxba ha siin, jaanis ha siinin, jaanis ha siin. Haddaad jaanis siishid, adigana waxba kuuma taraya hadalkaas, inuu wax kuu dhimo mooyaane, qarannimada dalkana waxba uu u dhibayaa. Oo mucaaradkiibaa waxay ka dhiganayaan hubay ku dagaal tagaan, mucaaradkiibaa ka dhiganaya hubay ku dagaal tagaan. Adigana waxaan hubaa inuu wax kuu dhimo mooyaane oo se waxba kuu kordhinaynoon, kursigiinaba sugadana kuu soo celinayn, kii xildhibaannimadana kuu soo celinayn. Dadka Soomaaliyeedna weji cusub aad u yeelan doontid oo aad la mid noqon doontid Mahad Salaad iyo Fiqi iyo aad la mid noqon doontid. Sababtoo ah Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa sharafta ka qaada waxa weeyaan hadalka badan waay, hadalka badan oo ay wax walba dowladdu samaysay ka fal celinayaan, oo wax walba dowladdu samaysay wax lidiya keenayaan, oo waxa meesha aan jirin iyo waxa jira labadaba isku dhex walaaqayaan. Hadalkaas badan ayaa nimankaas karaamo tiray. Ya hadalkaas badan ayaa nimankaas karaamo tiray oo sharaftii ka qaaday oo niman xun ka dhigay. Hadday wax walbay aaminsan yihiin ay shib noqon lahaayeen, karaamadoodu ma hallawdeen. Hadal badan raggaasaa ku meel seegay oo ku Ku dandaroobay oo ku karaamad seegay, ka joog Sanbaloolshow, ka joog. Haddaad diidid, caanahaad ka dhanto, waxba ha iga siin, waa kugu keliga. Sidoo kale shalay Cali Cabdillaahi Cusle markii xilka laga qaaday, Sanbaloolshe wuxuu ahay taliyaha nabad sugidda. Waxaana la yidhi maalinkay mudan tahay in wax laga yidhaahda ninkaan wax ka dhihin ama nacas hay ama nacab la aamusnaa. Soomaaliu tiraahdaa nin waalkaa ah oo xil laga qaaday oo cawday oo meesha uu cawday aad ka mid tahay,